Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo xuska maalinta loo asteeyey dhallinyarada adduunka oo caalamkan aan ka mid nahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, runtii waa maalin aad u qiimo weyn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kasoo haddaynu nahay dowladda Somaliland, maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhallinyaradu ay tahay cududda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid a barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhallinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhallinyaro badan oo hal abuura oo ka yimid, la yimid ama kaalin ku kaalin galay oo ku dayasho mudan, oo halkan la isku wadaarsan doono aaraa badan. Ugu dambayn, waxaan leeyahay dhallinyaradu waa xoogga keliya ee inta badan qaran wax ka beddela. Markaad wax akhridaan eed dib ugu noqotaan taariikhda adduunyada, waxaa wax ka soo beddeli jiray oo dal meel gaadhsiin jiray waa dhallinyarta waddankaasi leeyahay ama dadkaasi lahaayeen oo isku duuban oo dhinaca wanaagga ah u wada dhaqaaqda. Maanta ummadda dalkee maanta aan joogno ama halkudhegu maanta isagoo ah in la tacliinta la xoojiyo iyo in la abuuro fursado shaqo. Waad ogtihiin waddanka maanta wax furfurnaanta qaranka Somaliland uu gaadhsiiyey in waxbarashadii ay heer maaragtay publica iyo privatekiiba ay aada u bateen. Taan lagu dhiirigelin bal in cid kasta oo inaga mid ihi siday fursad waxbarasho heli lahayd. Mar haddii se waxbarasho la helay, waxa ku xigaa waxa weeyaan waxbarashadii inay dadkani iyo dalkani wax ka beddesho, oo wixii xuna, caadooyinka xuna ay aad ka baabiisaan haddaad dhalinyar tihiin, wixii wanaagsan, waxyaaba badan oo wanaagsanna oo dalkan lagu horumarinayana aad soo kordhisaan. Marka waxaa maanta laydinka fadhiyaa inaad qarankani aabbayaashiin iyo awoyaashiin ay soo dhiseen ee quruxda halkaa maanta ay soo gaadhsiiyeen inaad halkaa kasii anba qaadaan ood maaragtay dhismihiisa sii kaalin gelisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.